Maasha Allah, muddo fog kadib Soomaaliya oo codsatay inaan loo cusboonaysiin lana xiro aan loo baahnayn xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. Xafiiskan wuxuu ahaa madaxweynaha labaad ee Soomaaliya, ama si kale haddii loo dhigo madaxweynaha koowaad ee Soomaaliya. Dabcan Soomaaliya chapter 7 ay ku jirtaa. Xafiiskan ayaana ka kow ah marka la fiiriyo waxa ugu adag, ugu culus. Tusaale ahaan, bil walba ama 2 bil walba kadib ama 3 bil walba kadib wuxuu gudbiyaa warbixin. Yoo u gudbiyaa mataqaana? UN-ka. Markaasuu leeyahay balaa meesha ka dhacday, dowladda Soomaaliya saas macnaa xaaladeeda tahay, inta kala weeyaan, inta kala weeyaan, lacagta ugu badan Soomaaliyan ayagaa cuna. Almuhim, dowladda Soomaaliyeed muddo kadib, alxamdulilah, wasaaradda arrimaha dibadda guul weyn ayaan ku tilmaamayaa, bogaadin aad iyo aad dabcan naga doonaysa inaan aad ugu bogaadin, aan dhahno waad ku mahadsantihiin. Inta yare harsanna insha Allahu tacaala Ilaaha naga bixiyo, maxaa yeelay Soomaaliya gumaysiga waan la qabsanaan dhihi karaa, laakiin hadda waan kasii bixinaa.